Adaan ku aqaana adigu intaan adiga xumaanta kugu ogaay, Jaamac kugu ogide. Aniga Jaamac adaa igaga daran. Looma baahna marka waxaan
Ragow hablaha, ragow dumarka waraysta, wallaahi 2 bilood.
Horta warar badan baa soo
Please, mute-ka kala gala, mute-ka kala gala si qolku si wacan u socdo. Waan idin siinayaa, laakiin mute-ka
Warar badan baa soo baxaya. Liibaan keliya waxaan ka faa'iidayna hadalkiisa waxa weeye mashruucii Garxajis halkaas kusoo gabagaboobayaayo. Ciidagala hadda goonibu u baxay, waana mucaarad. Arrintaasna waa arrintaas hadda siyaasad ahaan arrintaas hadda faa'iido ka leedahay. Mar dhowna waa lassoo bandhigahayaa, keliba duulahaya, waad arki doontaan. Isaga laftigiisu hadda markuu hadlayey waxaa laga yaabaa telefoonkii iyo kelibadii xogtuu hayay inuu dad kale u dhiibay oo yiri haddii jeelka la geliyo soo bandhiga. Marka lama taabanayo, nin la taabanayo marka maaha. Marka ninkaa warkiisa ka baxa. Waxaan rabay inaan idiin sheego nimankii Villa Soomaaliya dagaalkii ay Taiwan ku qaadeen guuldarro weyn oo siyaasadeed baa kasoo dhex gashay. Yani guuldarro weyn bay ka qaadeen. Jariiradda Reuters baa aad arrinkaa u qortay. Wasiirka arrimaha dibadda ee China su-aal weydiiyeen. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay, buu yidhi, One China policy inay qaadato, baasaboorka Taiwanna laguma dii karo. Waxyaaba cajiibka waxaa kamid marka adduunku isagoo og in Taiwan ay China ka tirsan tahay, haddana baasaboorka Taiwan way ogolaadaan oo waa lagu safraa. Marka Soomaaliya wadamada yaryarkaa bay ka mid tahay, xitaa China ogolaata baasaboorka Taiwan. Marka waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah ninkii Xasan Sheekh wuxuu isku soo jeediyey caalamkii. Maraykankii baa arrinta ka hadlaya, Ingiriiskii bay ka hadlaya, dad badan baa ka hadlaya. Arrinta kale xooggale waxaa ka mid a oo muhiimka waxaa ka mid a
Injineer Cabdi, walaal, halka baasboorka in yar igu yara noqo, waxbaa yar dhaafay. Baasboorka maxaa tidhi?
Marka baasaboorka dowladda Soomaaliya waa tii tiri baad kan Xasan Sheekh waa kii yiri hay-addan socdaalka hawadu waa tii tiri baasaboor Taiwan ay leedahay Soomaaliya looguma soo safri karayo oo diyaaraduhu ma aqbali karaan, diyaaradihiiba amar siiyeen. Marka arrintaas macnaha Maraykankii baa ka hadlay oo Maraykanku wuxuu yiri qof kasta oo Taiwan cadow ku ah wuxuu cadow ku yahay Maraykanka, oo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ayuu cadow ku yahay. Marka arrintaasi waxay gaartay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, way gaartay wararka warbaahintii Maraykanka iyo kuwii caalamka, ama af Ingiriis ha ku hadlaan ama af Carabi ha ku hadlaan, arrintaa way ka hadleen. Taiwan marka ma ahan meel yaroo sida Somaliland oo kale ma ahan, waa meel adduunka dhaqaalihiisa qeyb weyn ka ah. Waxaan chips-ka la yiraahdo ama kombyuutarada chips-kooda waxa la yiraahdo meesha ugu weyn adduunka soo saarta CMS, waxay leeyihiin CMSI bay leeyihiin wax la yiraahdo SMI max noocaasi ahayd oo samaysa chip-abka caalamka ugu wanaagsan samaysa. Marka ilaa Taiwan waxay marka wasaaradda arrimaha dibadduna way ka hadashay, Maraykanka iyo Yurubiyankale warqad bay u dirtay. Midda kale waxay caddaysay in dowladdii Soomaaliya ay la wareegtay, China la wareegtay, dowladdii ay reer galbeedku samaysteen oo iyagu ay iska lahaayeen, in Xasan Sheekh iyo qoladoodii mataqaanaa ay hadiyad u siiyeen, mataqaanaa ay China ku wareejiyeen oo dad la aamini kara aysan ahayn. Marka qarashkii iyo lacagii meesha ku baxayay meesha uu ka dhammaanayaa. Xasan Sheekh hadda kahor sidaasoo kale uu sameeyey oo Iiraan buu aada u soo dhaweystay doorka ka horreeyey. Maraykanku lacagtii buu jiray, markaasuu yiri tayr waa inaad ka baxdaan buu yiri, meesha ka saartaan Iiraan, haddii kale waxba laydima siinay. Marka waa kuwii markaa safaaradda Iiraan meesha ka qaaday. Haddana saasoo kale ay imanaysa in Maraykanku, waxaa laga yaabaa in Maraykanku uu yiraahdo safaaradda Chinaha Muqdisho waa in la kansalaa, diblomaasiyadda China iyo Soomaaliya wada leeyihiin waa in la kansalaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliya Maraykan baa xoolo siiya, China waxba ma siiyo, hal senti ma siiyo China. Sidaas darteed arrinkaa dhib badan buu ku keenaya oo diblomaasiyadeed. Iyagu waxay isleeyihiin maaragtay reer Somaliland ku xanuujiya, laakiin diblomaasiyad xun oo tira oo tii hore ka daran buu u yimid. Annaga maxay inoo taraysaa marka dadkan wargeysyada qora hadda nin David Green la yiraahdo iyo ninkii qorayay idaacaddii mataqaanaa Yurubiyaanka ahayd ee Anderson Bush la yidhaahdo. Labadaba waxay qoreen in arrinkan ay Somaliland faa'iido u tahay. Wargeysyada Taiwan kasoo baxna dhammaan waxay leeyihiin waxay sii xoojinaysaa xiriirka Somaliland iyo u dhexeeya Taiwan, oo Taiwan waxay xoog saaraysaa inay Somaliland ay ka dhigato saaxiib adag oo ay haysato. Kolley wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdana way la soo xiriirinayaan. Mark Rubin baa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay iyo Tibor Nagy. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah ninkii Firdhiya wuxuu aadayaa baa layidhi Jabuuti. Marka Jabuuti waxaa kasoo baxay safaaradda Etoobiya ee Jabuuti ayaa waxay Twitterka ku qortay in ay Etoobiya doonayso in baddii ay hesho. Arrinkii baddaa soo noqday safaaradda Jabuuti Itoobiyaanka. Waxaa u jawaaba marka rag badan oo Maraykan ah. David Green baa u jawaabay, rag badan baa u jawaabay. Abiy Axmed bayna Twitterka ku dareen. Abiy Axmed marka qaabka ay kula hadleen ayaan ahaa qaab Abiy Axmed qaabka ay kula hadleen baa ahaa qaab marka aada u wanaagsan. Waxay ahayd, waxay yidhahdeen, haddii aad bad doonaysaan, Etoobiya waxay ahayd inay ixtiraamto heshiiska ay Somaliland la gashay, oo waxay ku eedeen Etoobiya in heshiiskaas maaragta aysan ixtiraamin, in aysan qiimaha saxda uu leeyahay aysan siinin, inayna ku degdegeen inay Soomaaliya iyo Jabuuti la heshiiyaan. Marka safaaraddu marka hadalkeeda ay soo bandhigaysay iyo safarkan Firdhiya lale wuu aadayaa way isku beegnaayeen, labadaas safar oo isku soo beegnaayeen. Muhiimaddu marka waxay tahay waa in la ogaado Etoobiya weliba inay joogayso MOUD inay soo nooleyso, in ay hadda caalamka ku push garaynayaan. Ninkii la oran jiray Tibor Nagy oo isaguna mataqaanaa safiir ahaa, baryahana aada Somaliland runtii uga hadlayay, loona magacaabay hadda safaare wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanna, wuxuu sheegay in Somaliland reer Maraykan ay macsuumeen oo xafladda 18 May ay ku macsuumeen. Uu ka mahad celiyey, wuxuuna yiri, "Waxaan joogaa dal hadda ka baxsan Maraykanka, ayaan safar shaqo ugu maqanahay, marka waan ka xumahay," buu yiri, "laakiin waidinla joogaa, qalbigan idinkala joogaa," buu yiri. Shaqadii imika kama tegin baan u malaynayaa, waa hayaa shaqadii weli. Imika dowladdan cusub baa magacowday, weli waxaan loo dirin missionkii baa loo diray, laakiin waxaan u malaynayaa Africa iyo Geeska Afrika labadaa in loo dirhayo baan u malaynaya. Muhiimaddu marka waxa weeye arrintaas faa'iido badan bay dhalisay. Waxyaabaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu heshiis la galay, maaragtay, wuxuu ku biiray qoladii la dagaalamaysay Xuutiyiinta, TV-gabuna Xuutiyiintii ka caayay. Sababta arrinkaa u sameynayana maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa. Miyuu resign garay? Ma ogin anigu resign garayntaas waruma haynin. Sababta Xasan Sheekh Waa kaa qaad, Maxamed walaal.
Injineerka codin oo dhan.
Sababta uu Xasan Sheekh uu imika Xuutiyiinta u maagayo waa hal sabab weeye, sabab kale ma aha. Sababta u maagayo waxa weeye wuxuu doonayaa Xuutiyiintu inay
Maxamedow, waan tukanayaa ee dee waan tukanayaa. Haddii cid iyo wax idinku qayliso, aan sii maamul qolka, inkastoo dad la garanaya wada saaray. Waxaan ka baqaa in qof markaan tukanayo hadduu doono dhiiqaysto oo cid tuurta. Markaa saas waan idiin sii sheegaa saas. Okay, ku soco.
Marka wuxuu Xasan doonaya waxa weeye inuu Xuutiyiinta ku yiraahdo, maaragtay, duqeeya Berbere iyo Hargeysa, Berbere iyo mataqaanaa iyo Boosaaso, labadaa inuu ku yiraahdo ayuu doonaya. Waxyaabaha marka yaab kale waxaa ka mid ah Xasan ra-iisul wasaarihiisu 2 bilood ka hor wuxuu joogay Baqdaad. Iiraanna mataqaanaa gudoomiyaha baarlamaanka tegey, laba wasiir baa Iiraan tagtay oo dal Shiica ah. Ciraaq dhowr jeer bay ku noqdeen, saddex jeer mise laba jeer bay ku noqdeen. Waa niman la shaqaysta Shiicada, laakiin waxaan u malaynayaa in nimankan Xuutiyiinta uu Xasan uu lacag siiyey si ay u daqeeyaan Berbere, dekada Berbere ay u baabi'iyaan. Anigu sida aan hadalka ka fasirtay wey, waayo sababtoo ah xiriirka ka dhexeeya Shiicada iyo Xasan aad buu u xoog badan yahay. Waayo Xasan Chinana xiriir buu la leeyahay. Maantii laweedna waa kii mataqaanaa baalkii u yeeray mataqaanaa Ruushkii. Hindiya xiriir buu la leeyahay. Wadamadan BRICS-ka la yidhaha aad buu xiriir ula leeyahay. BRICS-kaba Iiraan baa ku jirta. Saas darteed anigu waxaan isleeyahay Xasan $2 milyan iyo $3 milyan buu wuxuu siinayaa Shiicada si ay u duqeeyaan Berbera iyo Boosaaso.
Arrintan marka Somaliland kaliya ma qusaysa, xitaa reer Puntland way qusaysaa. Maxay tahay marka sababta Berbera loo duqeynaya? Berbere waxaa loo duqeynayaa Jabuuti baa suuq yeelanaysa. Sababta Berbere loo duqeynaya waxay markii Berbere la duqeeyo oo Berbere ay noqon weysa meelaan amni ahayn, ganacsiga Berbere oo dhan halkuu wareegayaa? Jabuuti buu u wareegayaa. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in dowladdu
Su-aalaan kaa weydiiye, hadduu taa ku Ismaaciil Cumar Geele ku fikero, soo burcabadeed noqon mayno, wadada xidhan mayno, nin waliba wadadiisu xidhanaya, xagge wuxuu maraya, maraakiibta xaggee maraya?
Hadda inagu ma og tahay cajalad nabad la yidhaha baa ina gashan, in adeerow.
Dee inaad ereg dadku nabadda waxay way tahay yaray wax leefleefayaan. Haddii dadku busaarsadaan oo dekadooda dad kaloo cadowga loo soo laysku borogaraamiyo, Ismaaciil Cumar Geele ma fadhiya isaguna meesha yare koobada ku xidhay, so isagana mucaarad iyo maxaafidba hub la siin maayo, laysla waalan maayo, oo meel burcabadeed ka qarxi mayso. Ma nin baa dhulkiisa lagu haysta? Ma Maraykan baa odhanaya burcabadeed baa badbaadinaya, mise Israa'iil, mise adduunyada waa isla gubanaysaa? Ilo meesha waa wadada yar, wadada inagu soo ma fadhino.
Taas waa falanqa marti horta warkaa dhameeyo.
Waa iska miyu Ismaaciil wuu samayn karaa waxyaabaha noocan, waa sax. Inaguna waxyaabaha noocan waa laga yaabaa in, laakiin marka la fiiriyo inaga systemkeenu qaab buu u dhisan yahay, Ismaaciilna systemkiisu qaab buu u dhisan yahay, Fila Soomaalina systemkeeda qaab buu u dhisan yahay. Ismaaciil systemkiisu waa system qamci ku salaysan. Qamcigu waxaa weeye mataqaanaa madax jebin. Ismaaciil ma yaqaan inuu kula sheekaysto, inuu wax ku wadaago, inuu ganacsi kula samaysto, inuu wadooyin Jabuuti Somaliland udhexeeya la sameeyo, la hormariyo wadooyin laamira, waxaa ma yaqaano. Wuxuu doonayaa inuu madaxa kaa jabiyo, isagaa hoos timaado. Luuqaduu fahmay waa luuqadaas, luuqad kale ma aha. Xamar sidaasoo kale inay ku qabsato, dhaqaalahaan ku qabsato, ku maamusho, dad shacab kaa dhigato, ku burburiso, ku tira dabaq laba dabaq ka dabala ma dhisan kartid, baasaboorka Muqdisho. Iyaguna luuqadaas yaqaanaan, luuqad kale ma yaqaanaan. Adigu laakiin luuqadaa waad ka gudubtay. 34 sana is dooranaysay. Shala Muuse madaxweyne ku ahaa, maanta Ciraa kuu ah, bari madaxweyne kalaa imanaya. Inagu ma naqaano luuqadan qamciga ah iyo hebel ka argoosiyo ka cadgoosa ma naqaano. Systemkaagu uma dhisna sidaas. Maadaama uu systemkaagu sidaa u dhisnayn, adigu waxaa lagugu eedaynayaa, waxaa lagu leeyahay dee Xuuthi baa ku dilay, anagu kuma aana dilin. Already dariiqiina waa laguu sii sameeyey. Wargeysadii Israa'iiliyiinta waxa lagugu soo qoray in Somaliland Falastiin la geynayo. Waxaa lagugu soo qoray mataqaanaa Puntland inay mataqaanaa raadeera Yuhuuda yaalaan oo mataqaanaa bahalkii laga duqeynayo mataqaanaa Xuuthiyiinta. Waxaasoo dhan baa lasii diyaariyay. Mishinkan wuxuu sii socday 6 bilood, 7 bilood buu soo socday. Waa lasoo marka la fiiriyo wargeysadii caalamka, marka la fiiriyo Somaliland iyo Israa'iil haddii lagu qoro iyo Falastiin, waxaa soo qoraysa Falastiiniinta in meesha lasoo dejinayo, raadaradii mataqaanaa Yuhuuddu inay meesha yaalaan. Annaga dhan waxaana la sawiraba inaan nahay Yuhuud yaryaroo meesha joogta, nimankan mataqaana Majeerteenka iyo kulli. Muhiimadda marka waxay tahay, hadhow marka lagu dilo waxaa lagu leeyahay niyo wargeysi badan ba wax kaa qorayo, awalba Falastiin baad mataqaanaa dhibaato ku haysayo, dee sidaasa Xuutiyiintu kaaga aarsadeen, Xuuti baa ku dilay.
Injineer, su-aalaan ku yara weydiiye. Maraykanka maalin dhow waraaqu soo qoraan maqiyo la yidhi infantry baa lagu gelayaaye, soo dadku infantry noqon maayaanoo soo infantry lagu geli maayo, sheekada Maraykanku sax noqon maayo. Ciidamadu urursanaya Afrika ka urursanayo, rabo inuu Afrika ka urursado, soo lagu geli maayo. Iyagu caqli bay leeyihiin. War nimanka saa ma samayn karaan wallahi. Niyadda nimanka waa loo sheego, war ciidan ahaan baa loo
Warka ha dhameeyo injineerka u yarada.
Maxamed, laba shay baa la rabaa inaad fahamtid. Nimankan waa jabhad. Jabhaddu maxay tahay macnaheedu? Lacag bay u baahan tahay, soo ma? Marka aad jabhad tahay waxaad u baahan tahay lacag, hanti baad u baahan tahay, waddanku taageera oo isagu mataqaanaa liisankiisa aad hub ugu iibsataad ayaad u baahan tahay. Iminka mathalan oo kale Xasan Sheekh wuxuu samayn karayaa marka hub buu soo iibin karaya. Marka markuu soo iibsado wuxuu oranayaa badda Yeman u dhowaada. Wuxuu kula heshii karayaa nimankan. Markuu kula heshiiyana way afduuban karaya. Hadhow wuxuu leeyahay hubka waa soo iibsaday, laakiin dee Xuutiyiintii baa iga dhacday. Laakiin sida hoose marka la fiiriyo, liisankii Soomaaliya hub iibsiga dal ahaan ba ayuu wuxuu Xuutiyiinta hub ugu iibinayaa, hubkiina dekadaas usoo dhaweynaya. Dekada marka usoo dhaweysana mataqaana bahalka way afduubanayaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo la sameeyo oo Xasan uu ka caawin karayo Xuutiyiinta. Tusaale, hadduu siiyo imika uu yidhahdo bil kasta $2 milyan baan idin siinaya muddo 10 bilood ah, $2 milyan waa lacag badan. Mataqaanaa hub bay ku iibsan karayaan, shidaal bay ku iibsan karayaan, wax badan bay samayn karayaan. 2-da milyan oo dollarka muxuu uga bedelinaya? Wuxuu leeyahay Berbere yana noolaanin. Meeshan Berbere la yidhaha maaragtay.
Marka inaga maxaa laynooga baahan yahay istaraatijiyadii? Arrintaa wuu samayn karaa, maxaa inaga laynooga baahan yahay marka? Yaynu inala gacan saar, yaynu inala la challenge garayn karnaa, isaga kula challenge garayn karnaa. Halkaasaa la doonaya in point saas noqonayo. Ku soco.
Inagu waxaa loo baahan yahay kow, hay-ado kasta oo maanta ka shaqeysa Soomaaliya, ka shaqeysa Somalilandna ka shaqeysa, in la joojiyo. Diyaaradaha Somaliland imanaya hadday xitaa transit ku marayaan, ma soo saari karaan qof wata baasaboorka shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Transit kuma mari kara bara Hargeysa. Airportka hadduu kasoo dego, mataqaanaa waa la baaraya. Marka la baarana, mataqaanaa waxa weeye ila iyaguba waxay dhibka dadka baasaboorada wataa, baasaboorradooda waa labo: midna waa civil, midna waa shaqaale. Baasaboorka shaqaalaha Soomaaliya qofka wata ama ka diblomaasiga wata, civil serviceka baasaboorka la yiraahdo, baasaboorkaas qofka wata ma soo mari kara meesha. In saa loo sameeyo. Ta xigta, diyaaradahan iminka tirada badan ee 24 saac baxaya in la xadido, la yiraahdo diyaaradda meesha ka baxaysa Muqdisho u baxaysa, meesha ka baxaysa in la joojiyo siday u dhan tahayba. Maxaa inaga jira meesha? Waxba kaama jiraan. Looma baahna marka, yani xiriirkooda looma baahna. Hala joojiyo, hala joojiyo. Falaydiyada siyaasiga ana in la joojiyo. Waa waxyaabo yaroo la qaban karaa jiro, lagu xanuujin karayo. Ta xigta, hadda Wajaale markay imanayaan, Wajaale ay imanayaan oo kale, mathalan oo kale Wajaale, qofku dadkeen imika baasaboorka way qaataan, laakiin dadkeen imika baasaboorka qaata qofkii ama meel baa meesha ku dhashay baa ku qalbaxa, laakiin waxyaabo badan oo la xadidi kara baa jira. Hay-adaha dalka ka shaqeeya waxaa la oran karaa qof u dhashay Soomaaliya meeshan hay-adan madax kama noqon karayo, waa in qof reer Somaliland oo madax ka noqdo meesha doonta hay-addu ha joogto. Safaaradaha cadowga inagu ah dalka laga saaro. Turkida number one way, ha laga saaro safaaradaha, ha laga saaro safaaradaha cadowga inagu ah, ha laga saaro Turkida, ha la saaro. Xafiiskan UN-ka markii hore kuma ooli jirna Hargeysa, ha laga saaro hadda. Hargeysa imanayaan, way ku nasanayaan, haddana xalanay aadaan, haddana dhibkaaga kasoo shaqaynayaan. Looma baahno.
Injineer, su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Dadka shaqaalaha ee hay'adaha u shaqeeya, ee hay'adaha iskaabkooda, dee baasboort Soomaaliya 80% ma sitaan. Inta badan dalal ajaanibi ka sitaan jinsiyadu.
Waxay doonaan dowladdu Dowladda sirdoon bay leedahay, way garanaysaa, soo maha?
Maraykanka, Ingiriiska. Ha, marka kaa haddii lagu diiwaangeliyo, yidhahdaan waxaan anagu Ingiriis, waxaan iyagoo aad garanaysa inuu hebel yahay, ila sharciga dhowbatiga halkaa ka hor.
Isagoo hebela oo Ingiriis waxaa u qori kartaa persona non grata inuu yahay. Tusaale, ninka Cabdiraxmaan Baadiyo la yiraahdo oo ka mid ahaa guddidii dib u heshiisiinta dowladdii Farmaajo, ka mid ahaa guddidii wadahadallada Somaliland, inankiisa wuxuu ku leeyahay ganacsi weyn, hay-ada ayuu ku haystaa Hargeysa oo Hotel Mansoor ku haystaa. Sidee suuragal ku tahay Cabdiraxmaan Baadiyo inuu yani cadow yahay? Weliba wuxuu ka mid ahaa ururkii Islaaxa ee 90-kii qoray Somaliland inay Yuhuud tahay oo Yuhuudda ay u shaqaysanayso. Uu yiri Madaxweyne Cigaal wuxuu u shaqaynayaa Yuhuudda, waa ninkii Jaamacadda Carabta warqadda u qoray. Inankiisii baa maanta Hargeysa ka macaashay, hay-ad buu haystaa. Ha laga kasara hay-adda, hala diro. Marka la diro inankaaga somaha, adeer, Muqdisho u dhalatay, nin Abgaala baa tahay, weliba laangaab sii ah, dee meeshaada ka shaqaysaa lagu yidhahdo. Looma baahna. Dadkani cadow bay ku arkaan, adiguna waa ina cadow
Shaashada aada u garaaca, shaashada aada u garaaca. Ku soco, ku soco.
Dadkani cadow bay ku arkaan, ina adigu cadow aragto wey. Looma baahna waxaas. Waxyaaba badan marka la qaban karaa jira oo la samayn karo.
Injineer, waa sax Weeyaane warka aad sheegtay, laakiin hay-addii fulin lahayd ama dowladdani dowladdii fulin lahayd arrimaha ma tahay? Ma u malaynaysaa? Sidee baa si loogu sheegi karaa?
Dowladdani, Daahirow, waxay ku jirtaa honeymoon wax la yidhaahdo, yacni bishii malabkay ku jirtaa. Bishii malabka waa ka dhamaatay hadda. Hadda waxaan ogahay waxyaabo badan oo imika iyaga lagu adkeeyey oo la baabi'iyey, yacni runtii dhib badan ay dareemayaan. Ayaga laftooda hadda xanuunkiibaa soo yara gaaraya. Marka xanuunku si fiican usoo gaaro, way caqliyeysanayaan. Kulmiyaba berigii hore sidanoo kale weji furnaan iyo wax la yimid, markii dambena isagoo yacni kuwii hore ka adag ayuu mataqaanaa xilka ka degay. Marka nimankan imika honeymoonka waa laga saaray. Waxyaabaha imika lagu qasbaya, sida la ii sheegay, waxaa ka mid ah Warqadii mataqaanaa Act of Unionka inay saxiixaan baa lagu qasbaya oo laleeyahay hadda waa inaad qasab ku saxiixdaan warqadii Act of Unionka. Hadda arrimahan hadda uu baxayo.
Markaa ma Saxeexayaan markaa? Ma saxeexayaan halkaa eegata? Ma saxeexayaan markaa? Taasoo u baahan iskortaag.
Saxiixitaanku wuxuu ku xiran yahay hadda dad qaar baa isweydiinaya Firdhiya Jabuuti uu tegay. Tusaale, arrinta saxiixitaanka aan kusoo xidhaya, Firdhiya Jabuuti buu tegaya. Su-aal isweydii: Jabuuti muxuu Firdhiya u tegi karayaa? Bal isweydii.
Waa cadaawadda Soomaaliya.
Laba shay buu u tegi karayaa, laba shay kaliya u tegi karayaa. In Somaliland nabad laga dhaliyo oo Puntland iyo Somaliland la kala fogeeyo, si hadhow aysan Xasan Sheekh kursigiisa khatar ugu noqon, oo la yidhaahdo filinkii SSC Khaatumo iyo waxaas hadda miiska hoostiisa aanu dhigno, nabad qaado. Waa dariiqa koowaad oo ay ka dhalatay maxaabiistii Puntland iyo Somaliland ay isdhaafsadeen. Firdhiyana milkiilihiisa saxda ah waa ninka Jabuuti fadhiya. Waa sababta koowaad wey. Taa suuragal ma tahay? Way adag tahay. Tan ugu muhiimsan marka maxay tahay? Firdhiya wuxuu Jabuuti u joogaa inuu dagaal galo.
War injineer, war caawa war yar intaa kaa yara siiya halkaas. Yaa war waxaan malqay halkaasa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yidhi ciidankii igu soo wareeji, oo ciidankii Somaliland Cabdi Bootaan iyo raggii lala baxay oo diyaarad la saaro Jabuuti la geeyey. Warkaas aan shacabka laga qarinayo, iyagana shacabka Khaatumo war ma hayaan. Caawa diyaaraddu soo duushay, Firdhiya soo raacaya, lasoo diray, Ismaaciil Cumar Geelle soo diray oo ay timi oo qaadatay. Warkaas hadeer waa la sheegaya, hadeer xamxamta jirta weeye. Warkaasaa soo galay suuqa. Bal warkaa inaa maqasheen oo ciidama la qaado Jabuuti la geeyey oo maxaabiistiya, warkaas hadda suuqa soo galay.
Ciidanka horta Somaliland ragga haysta waa rag ciidan ah, waa rag kala duwan, reero kala duwan leh. Haddii qola ku qanacdo, qolaan ku qancayna, xabad baa Laascana ka dhici lahayd. Ciidanka inta alleg inta la ururiyo meel la geeyo.
Firdhiya ma xadi karaa isagaan cidna tala ka qaadan oo danihiisa isaga laftigiisu siyaasi buu noqday imaqal Cabdow, isaga laftigiisu iminka siyaasi buu noqday.
Ma xadi karo,
Siyaasigu dana gaara buu yeeshaa marka uu siyaasiga noqdo, laakiin dan reer ma eego. Ma dhici kartaa Firdhiye in dana gaaraba uu yeeshado ama Soomaaliya han Soomaaliya ahoo kale loo sheego waxyaabo kale? Ma dhici kartaa wax lagu qanciyey? Maxaabiistana Ismaaciil Cumar Geelle doonaya inuu xiniyaa ku qabto Somaliland. Bal halkaas laftigeeda yara taabo.
Uma malaynayo in macnaha Soomaaliya wax looga sheegay kulle, ma u malaynayo, laakiin anigu waxaan u malaynayaa in Firdhiye lagu leeyahay dagaal baa laga caawinayaa. Firdhiye iyo China iyo Jabuuti iyo waxa Jabuuti iyo Chinana waa waad ogtihiin, waa xarunta iminka China ee Geeska Afrika ku leedahay waa Jabuuti, waana sababta Maraykanku uga guurayo. Marka China iyo Taiwan oo arrinteeda hadda hadashay Firdhiyo China markii Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Somaliland la weydiiyey, meeshan Somalilandta naga soo afjaray in la leeyahay, yaa la dagaalami kara? Firdhiyaa la dagaalami kara. Inay yidhaahdeen Firdhiyo noo keena safaaradda China, halka uu kula kulmayo, hubkii iyo qarashkii iyo lacagtii iyo loo hagaajinayo, la leeyahay reerkaaga oo dhan dagaal geli, Somaliland yaa dib loo arkay. Waa wada midda ugu sokaysa weeyaan.
Heerkiisu xagay tegayaan? Waa cararayaan.
Ma garanayo, laakiin dee kulley lacag waa qaadasha soo maaha. Ninka mareerka dhimanayo ka naxaya waa ninka ciidanku hayay dhar u labisay intuu waayey wasaaradda isboortiga oo u socotay isla Xamse la socotay ayuu dharka isboortiga calanka Soomaaliya ka qaaday, markaasuu maxaabiista u xiray. Heerkaasuu maray.
Injineero, dee wuxuu ma aha, waa magafayaal moogta waa kuwii joogay oo kale.
War injineere, war warkaas.
Heerkaasuu maray dharkii wasaaradda.
Hadalka u daaya, Hadalka u daaya injineerka si uu
Ha, yani heerkaasay marayaan. Yani qofku waa inaad fiirsaa sawirka dharkan isboortiga ah ma inta dukaan lageeya laga soo iibiye? Maya, dharkan isboortiga ah kooxaha ka ciyaara Laascaana loo keenay. Wasaaradda isboortiska oo la socota Xamse ayaa isla wasaaraddaas waday. Maxaabiistii baa loo soo xiray markaa. Ha.
Marka adigu aragtidaada Firdhiye in lasoo dagaal gelinayaad u aragtaa miya?
Firdhiye dagaal baa lasoo gelinaya, waxaa soo dagaal gelinaya China.
Dagaalka ayaa ka caawinaya Firdhiye?
Waxaa soo China.
Midda kale, Cabdi.
China, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa China iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka caawinaya.
Iyagu miyay ciidan siinayaan? Ila raggii dagaalka shalay kula jiray waa kuwan imika isku dhacaye. Midda kale, ma cirkaa looga soo daadanayaa wadadii? Xalay waxaan arkayay meel ay nin hadlaya oo leh wadada Laascaanood iyo udhexaysa Garoowe ha la xidho, oo hadlaya oo kolley nin dee taliya ayay moojo wuxuu ahaa. Halkaas iminka waynu ognahay oo xaaladaasi ma fiicna. Siday wax noqonayaan?
Anigu maalintii dhaweed markuu Xamse imanaya soo idinkuma oran hubbuu sidaa? Dagaalkii Ciiragaabo hubkii ma lagu qabtay? Sanduuqyadii hubkii ma lagu qabtay?
Yes.
Dagaalkaasoon dhicin ba isla meeshan baan ka hadlan ku iri, war Xamse diyaaradahan tirada badan ee Xamse uu wada hub buu sidaa, diyaaradahani bilaash kuma iman, shidaalkoodana bilaash ma ahan, hub buu sidaa. Marka Laascaanood diyaarad baa timaada, diyaarado hub bay keeni karayaan, diyaarad baa hubbay keeni karayaan. Muhiimadda marka waxaa weeye, Firdhiya wuxuu meesha u tegi karaya kow, Somaliland cadowgeedii oo dhan baa Jabuuti ayaa ku kulansan. Waxaa ku kulansan in Cumar Geelle, waxaa ku kulansan safaaradda Chinaha oo in Cumar Geelle ay dan ku leedahay. Markii hore meesha tegayna safaaradda China meesha uu kula kulmay. Labo, saddex, in Cumar Geelle iyo Xamar waxay isku hayaan siday isku yihiin waad ogtihiin. Firdhiya meesha nabad uma tegayo. Safarkani safar nabadeed ninka ku sheega waa beentiis. Maxaabiis baa la qaaday. Innaga qof walba wuxuu jecel yahay maxaabiista la soo daayo. Sidaas darteed tilaabadii la qaaday wuxuu isleeyahay maxaabiista lagu soo daynaya. Maxaabiista haddii cidi soo dayn karayso, Garaad Kulmiyaa soo dayn lahaa. Garaad Kulmiya oo Laascaano tegay, u ballan qaadeen in mataqaanaa maxaabiista ay daynayaan, shuruudihii uu keena la aqbalay, uu ku mahad celiyey Hargeysa, iyagii uu ku noqdo wakii maxaabiistii ka diiday.
Mara waaxid Cusmaan.
Guddida nabadgelyada
Kulmiya milyan iyo dhowr boqol buu qaataa laydhoo uu aamusay qoladii.
Waxba.
5 milyan buu qaatay, 5 milyan, milyan haya war 5 milyan baa ninka la dhacay, baa dowladda laga dhacay baa wallahi aan maqlay.
5 milyan iyo 6 milyan iyo wuxuu doona ha qaato. Ninkaas waa nin dadaalay, reerkiisa diiday, reerkiisaa maqli waaye, nimankaasaa maqli waaye.
Daacad ma ka aha arrintaas aad u malaynaysaa isagu, injineeru, isagu arrintaa daacad inuu ka ahaa maxaynu ku ogna?
Faraha ka qaad. Inuu daacad ka ahaa laba shay baa caddaynaysa oo ciid hadda maxaabiis isdhaafsiga Puntland qayb weyn buu ku lahaa. Marka wuu doonayey in maxaabiista lasoo daayo, wuu doonayay meesha in nabadi ka dhacdo, wuu doonayay, laakiin arrinkii asaga uu waday dhaqankiina awood way yeela waayeen, nimankii siyaasiyiintahana been bay u sheegeen oo way kaga baxeen arrinkii. Midda xigta waxa weye, isagu maadaama uusan wax xadguduba idinku sameyn reer Somaliland oo ixtiraama reer Somaliland, waxa weeye waa reero badan hawdka qaari degaan, salaadiinta mataqaana hawdka degay, hawda reserve area uu ka mid yahay, halkiisaa ku ixtiraama. Shan iska daa, hadduu 10 milyan naga qaato, gobonimada inaan ka hadalna maan. Isaga waa nin wanaag isku dayey, reerkiisi tolkiisa ay marada ka dhigeen, tolkiisiibaa xumeeyey, inagu maana xumayn. Maanta inaga waxba nagama sheeganayo.
Taas lafteedu waa adeegsi dee, waa innaga lafteeda siyaasadaha inaynu kala adeegsanaa way fiican
Anuu laakiin waxaan aaminsanahay inaanu daacad ka ahayn arrintaasi.
Kee weeye Baarko? Kee weeye kaas?
Dantay doontaa u galay.
Gal Maxamed.
Weligiisu daacad ka ahaanin, laakiin inagu wixii inagu dadaal soomaynaan sameynaa, Ilaahay inaguma khasaarinayo dadaalkaanu sameyn. Intaa ku ogaada un.
Waxaad ku soo koobtaa hadalkaaga, ka waran maanta nimankii maxaabiistii Laascaanood iyo wixii kale war haysaba soo koob koob way hadleen, inkastoo aanu hadalladaas hadallo googo-an. Maxaad ka dhex adigu marka aad eegtay, sidaad u arkaysay, maxaad se ka dhex arkaysay, aad kala soo dhex baxdo?
Hadallada anugu goorta googo unbay ahaayeen, waraysi dhammaystira maana dhegeysan. Nimankaasi aniga hadalkooda laba shay baa muhiim igaga ahayd oo inaan dhegeysto. Intii ay nala joogeen inaan si xun loola dhaqmin inaan ogaado waan jeclaa, oo taas gobonimo ii tahay. Labo, dagaalkan ay soo galeen iyo qaabka ay ku yimaadeenna kulli inay sharaxaanna waan jeclaa, oo dagaal qabyaalad ku salaysan inuu ahaa inay sharaxaanna waan jeclaa. Waxaan kale intaa ka sarreeya uun waa wax uun maarata ama qofka wareysanaya uu caan ku noqonayo, ama isagii uu caan ku noqonayo, ama si kale uu caan ku noqonayo bes. Ninkan hadlay ee aarsade markaan arkayey.
Corneyl weeyaa la lahaa, laakiin markuu hadlayay, qaabka uu hadlayay markaa yara fiiriyo, xoogaa waxaa ku jiray mataqaanaa dib isdhigis baa ku jirtay, oo inuu dibis wax badan dib u yara dhigayaa ku jirtay, laakiin haddana meeshana
Maxaad ka wadaa dib u dhigayo? Maxaad ka wadaa dib u dhigayo? Yacni in darajadiisu korneyl ka sarreyso kalaad ka wadaa miya?
Maya, hadallada inta badan
Inuuna warka dhammaystirin de.
Hadallada qaar inaanu yaro dhammaystirin oo dibis u dhigayo, mutaxafid buu yara ahaa. Oo isyara hadallada qaar macnaha sida
Wuu iscelinayay yani.
Wuu iscelinayay, muu isfaahfaahinaynin hadallada, faahfaahin dheeraaday waxba kumuu dareenin, xoogaa dib u dhigis waxaasaa ku jirta. Marka marka waa la sii daayey, heshiis bay ku yimaadeen. Dadka qaar ba waxay leeyihiin dad muhiima waa la sii daayey oo dad saasa. Waxaad ogaataan sunnada nebigana waa ku jirtaa, sala Allahu caleyhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Khulafadii iyo dadka qof walba ku jirtaa. Halka qof ee adiga kaa mid ah ee dhibaataysan, hadday doonto qofka ugu madaxsan waa lagu bedelan karaa, shareecadu way banaysa. Labo, qof kasta oo innaga laynoo soo daayo, yaan la odhanay ma mudnayn in la soo daayo. Wuu mudnaa 100% in la soo daayo, ama inagu aan naqaano ama yaanu aqoon.
Maya. Everyone ma everyone oo laynoo soo daayay waa mudan yihiin innaga everyone oo
Kuwa kalena waxaa jira. Waxyaabaha aan isweydiinaya waxaa ka mid a, waxaa jiray iminka Faysal Cabdi Bootaan oo kale, waa nin weyn oo odaya. Waxaa jiray Faysal rag jeelka taleefon ugu diray oo shir reerkiisu ay leeyihiin kasoo hadashiiyey. Raggaasi salaadiinna way lahaayeen, siyaasiyiinna way lahaayeen.
Nacam.
Dowladdan dadka ciidamada isdhaafsanaysa ee heshiisyada ciidamada la isku dhaafsanayo gelaysa, raggii ugu darnaa ee dhisayey waa ilma adeeradii, waa Faysal ilma adeeradii Rumaad weeye. Isagoo xiran oo laga yaabo subaxa inaanu quraacan bay shir reerkiisu leeyahay telefoon soo geliyeen oo saacad khudbad ka jeedinaya. Meeye raggaas? Meeye suldaankii telefoonka u diray? Meeye siyaasigii ee telefoonka u diray Xirsi? Meeye Faysal? Wuxuu u xiran yahay labadii nin ee telefoonka mataqaanaa beriga ku qasabtay, labadii nin ee tiri shirka Habar Jecla ka hadal. Labadaas
Reer wadani unbuu u xidhan yahay, waxba ha magacaabin reer wadani.
Labadaasu si qaasa ugu xiran yahay, waana in loo sheegaa dadka waa in saa loo sheegaa, labadaa nin buu u xiran yahay, waayo meel ay ka hadlayaan ma arag. Labaduba intii Muuse hayay xilka, labadii wiigba marbay idaacadda iman jireen, every 2 week idaacadda iman jireen.
Midda kale, sawir baa laga soo qaadi jiray xitaa isagoo midiyaha lasoo dhigay.
Marba sawiraa laga soo, marka hawlo jirtaba, Habar Jeclaa iyo rakacdaba, isagaa sawir laga soo qaadi jiray. Raggii sawirada dalban jiray ee shirarka Habar Jecla kasoo qaybgelin jiray meeye?
Hadda ilaa iyo 4-taa bilood, 5-taa bilood sawir lagama soo qaadin, xaraam.
Lagama soo qaadin, waayo sawirka raggii dalban jiray baa yiri ma hadda uma baahnina soo qaadanina. Sawirku dalab buu ku iman jiray.
Ilaahay idin ciqaab.
Waxsi hadda magaa ma Faysal Cabdi wataan xinaa
Ma ku xiga, bal ma ku xiga, anigu waa niga yara.
Muudgal.
War awowgay baa fadhiya meesha, awowgay.
Adaa ku xigi doona.
Awow, aad baan kuu salaama, ambasadoro.
Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, aad iyo aad, engineer, waan kaa qaaday. Aad iyo
Ha dhameeya, ha dhameeya injineerku, ha dhameeya, adaan ku siinaya Axmed Bashiir.
Okay.
Anigu marna nin suraa qubaysa baan ahay, marna xagga kale. Aad baan kuu salaamay awow, Allah ku barakeeyo. Axmed Bashiir hala siiyo, waa nin oday weye.
Okay, waayahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, maasha Allah.
Haddaadan degdegin waan kaa qaaday, soo dhowo.
Waa la fiican yahay horta dee, maaragtay, hadal banahaan ma buuxsho. Kolley horta arrimaha maaragtay Somaliland unbaad ka hadlayseen, laakiin arrimaha Somaliland midmadow badan baa galay, maaragtay, shaki badan baa ka buuxa. Dee nin kasta siduu doonuu horta kolley wax u qaadaa.
Sidaad u aragtaa?
Anigu saanu anu sinaba uma arko. Anigu waxaan arkayaa meel indhaas kusii qabanaysa. Baad dhegeysta, Ilaahay maa noo hagaajiyey.
Ilaahay hagaajiyo.
Ha, anu waan ka samray ninkan aad Ciro leedihin, waan ka samray. Cira inay ka soo baxda ma rabo. Laba xabood baa iga soo baxday, labadaas una igu filan tahay, moogtahay. Walaa Ciro Ciro inaan sii idhaa ma rabo, moogtahay. Waxaan maaragtay isku taagaynaa Ismaaciil Cumar Gelle oo danihiisa fushanaya. Oo Ismaaciil Cumar Gelle horta ninbaa meeli u caddahay, meeli ka madow baa layidhi. Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu cad Berbera, dekedaa Berbera u cad inuu shutdown ka dhigo iyuu rabaa isagu. Dana Soomaaliyeed iyo dana Somaliland iyo waxaan shaqadiisa maaha. Only keliya wuxuu u dagaalamayaa Berbera siduu maaragtay dhulka ula simi lahaa. Firdhiya hadda tagayaa la yidhi. Firdhiya muxuu u socdaa? Sababta uu Ismaaciil Cumar Geelle uula xidhay waa maxay? Firdhiye wuxuu qayb ka yahay dadka qandaraaska ku qaatay Berbera sidii dhulka loola simi lahaa. Firdhiye hawlo badan buu fulinaya. Hawlaha Laascaanood uma inagu eegaysin, hawlaha Laascaanood maahane.
War wax weyn ma fulin karo Firdhiye, wax weyn ma fulin karo Firdhiye, wax weyn ha ka dhigina.
Hadda eeg, buu fulin karaa. Hadda dhegaysid horta, waxaan kuu sheegay, bal dhegayso inuu suu ku fulinaya kuu sheegay. Firdhiye Laascaanood buu ku xidhan yahay, laakiin iyaal wax loo wadwadaa gobolka Awdal baa wax loo wadwadaa si halkani qalalaaso looga rido oo Berbera haddii dariiqa qalalaase laga rido, Etoobiya waxba kama adeegsanaysa halkan, oo dariiqaasi wuxuu noqonayaa dariiq fawda. Baad dhegeyso.
Firdhiye muxuu eeg, Firdhiye muxuu Awdal ka tari karaa, ka bedeli karaa? Awdal maanta dabaaldegii ka soconaysay ma arkaysi? Bal ku soco.
Okay, bal adiguna fikradaada iskale, anutaydaa le, anutaan arkaan sheegaya. Bal hadda dhegeyso, saan wax u arkaan sheegaya anugu, moogtahay.
Ay waay, ku soco.
Ismaaciil Cumar Geelle halkaas ku wadaa. Ta labaad, Deni inuu ku garaacana wuu rabaa. Deni iyo Ismaaciil Cumar Geelle isma arki karaan. Deni iyo Firdhiyana inuu isku garaaco halkaana wuu rabaa, waayo Denigu Ismaaciil Cumar Geelle nin qofka qudhaata ee maaragtay meel iska mariyey waa Deni. Qof maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle yidhi yaa tahay waa Deni. Bal had dhegeyso, Deni Ismaaciil meeluu ka maruu waay. Firdhiye maaragtay halkaana inuu ku garaacuu rabaa, laakiin muhiimadda ugu weyn ee Ismaaciil ka raba Firdhiye taageero inuu uga raadiyo gobolka Awdal oo keliya weeye wuxuu rabo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay noqotay Somaliland, de Somaliland waxay noqotay maanta nin buka boqoli u talisay bay noqotay. Maanta meelaan ku hagaagno oo nidhaa war meeshan unbaa bal meelaha yara hagaagsan ma jirto. De inigaaba afkiina ka muuqataa, inigay hadalladiina ka muuqataa. De waxaan anigu dee macnayn karaba ma aha. Hadda qof reer Somalilandna oo maanta macnayn kara dowladdani dhinacay u jeedo ma jiro. Xitaa kuwa taageerayaan kuu macnayn karayn dowladdani meelay u jeedo. Ma Soomaaliya gashay? May ka soo noqotay? Ma halkeedii bay fadhidaa? Cid macnayn karaysa male. Shalay waxaan dhegaysanay Buurmadow. Buurmadow yaa wakiishay inuu tago maaragtay inuu tago Garow? Ciro sow maaha waxa wakiishay? Muxuu ku hadlayay Buurmadow? Waan khaldannay, waana ka noqonnay. Haddaan nahay reer Waqooyi waan ka noqonnay, waan maaragtay waana khaldannay, waana ka noqonnay. Maxaa laga noqday? Goonistaagii baa laga noqday.
Waanu qaldanay. Malaa hadalkiisa ma hadalkiisay ku jirta waanu qaldanay waana ka noqonay? Maxaanu ka noqonay?
Adu khudbadda ma dhegaysan? Adu khudbadda maadan dhegaysan?
Waan dhegaystay, laakiin anigu hadalka amaan maqal.
Teeda muxuu yidhi? Bal ii sheeg.
Anigu Deni dee taariikh waxay ahayd.
Ninkani Maasha Allah, ninkani waxa uu jecel yihiin buu ina marinayaa.
War maxaan kuu marin? Muxuu yidhi? Waan khaldanay ma yidhi mise ma odhan? Markii horan khaldanay ma yidhi mise ma odhan?
Anu kelmadaa maba maqal, runta markan ka hadal.
Haddaan kuu shidi karaa, bal hadda dhegayso.
Bullshit.
Okay, Somaliland ma waxay ku leedahay baarlaman bay ku leedahay Soomaaliya?
Wuu yidhi.
May jiraan baarlaman
Buurmada wuu yidhi sidaa, laakiin ujeeddadu ka waday ba ahayd aan idin fahansiiye. Macnaha Hawiyaanu dhisno, Daarood baanu dhisanaa.
Jazaaka Allah khayr. Wakaa maraykanka
Hey, ha hey, de ha macnaha na fahansiiya.
Okay, hadalkii horta waad heshay baan u malaynayaa inaanan been sheegin. Sida hadda nay o dhan been buu sheegaya. Okay, Somaliland baarlaman matala Soomaaliya ma ku leedahay Somaliland? Haddana taasaan haddana ku weydiinaya.
Ma matelaan, laakiin dee waa dad magaca sheegtaan.
Buurmadow Afkiisa muxuu ka yidhi? Baarlamanka annaga nagu matala Soomaaliya buu afkiisa ka yidhi.
Ma arrintaas inuu Soomaaliya yidhaahdo maahayn, Dir inuu yidhaahdo ay ahayd at least. Arrintaas qalad.
Inuu yidhaahdo ahayd maahane, meesha loo socdaan kuu sheegaya anigu, meesha loo socdo yaan kuu sheegaya. Buurmadow ka soo celi tigirka, dib usoo goosadha adigu, laakiin sheekadu Soomaaliya loo socdaa wax maaragtay.
Soomaaliya adigu la geyn maysid, doodaadu marso.
Cira hadal
Mudgal.
Balukaadi adeer. Cira wax hadala ma ka soo saaro? Ma yidhi war maxaad saa u tidhi? Maad maqashan Ciro le war maxaad saa u tidhi?
Maya.
Ha, maashaa baa le, maasha Allah baa ile. Hadda Dir inuu yidhaahay ahayd. Cira ma yidhi war Dir maa tiraahid? Ma odhan. Labada nin waa is ogyihiin, Cira iyo daan odaygan geela badan way is ogyihiin. Somaliland haddaba ma Soomaaliyay tagaysaa oy u socotaa? Hadda taan arkayno tigirka waa goosatay, xaggaasay u goosatay tigirka. Buurmadow baa noo sheegay.
Hadda laakiin Somaliland wax go' lagu qaado way ka weyntay Axmed Bashiir Wadasaa ogow.
Dee goob maahana, dhegaysatay. Geelaba haddaad siisaan geela odaygaba, odaygu geel badan buu leeyahay, geelaas hadduu qaadu Soomaaliya geeya, I don't know baa degayso. Laakiin hadda ujeeddada la wado un baan ka hadlayna anagu. Madaxweynahan aad doorateen ujeedkiisa iyo mabda'a uu wado un baan ka hadlaynaa. Ciro waa nin socialista, waa nin ma Soviet Union aaminsan, maskaxdiisay ku qufulan tahay. Somali Union buu aaminsan yahay, cid ay ka qarsoon tahay male. Inaan been isu sheegna maaha, runta inaan isu sheegna weeyaan.
Soo koob, soo koob.
Adigu hadalka waa ka kululaanaysaa in yari kaadi saaxib, ila maanta dhan baan halka fadhiyey. Hay, waa kaaga Kuba soco, waa kaaga baxay, ku soco.
Haddii xitaa hadduu soo koobo dad baa kaa soo horreeyey. Maaha Maya. Maya.
Ku soco.
Maya, maya.
Waan
Kama hadlayo, ma hadlayo. Isuga, suga, suga. Qolkan maaha qol laysaga jawaabo. Qofku aragtidiisuu ka hadlaa, maaha qol laysaga jawaabo. Arrinta wixii jira iyo wixii yacni wiigagan jiray un baynu ka hadlaynaa, ilaa shalay wixii dhacay ilaa doraa, laakiin maaha mid laysaga jawaabo. Aragtidaada soo dhammee, qofka kuma jawaabaya, laakiin qofka aragtidiisa
Maya, anu waan uga baxayaaba, waan uga baxayaa, ku socda isagu, anu waan uga baxayaa.